Maxamed wuxuu ahaa shalay ninka ugu maalqabaysan, ninay daba socdaan, ninay daba ordaan, ninay qadariyaan, ninay weynaysiiyaan, Ilaahay baa weyne, laakiin ninay aada u ixtiraamaan ayuu ahaa.
Haye guys, gaariga markaa wadaan iska ilaaliya. Gaarigu waa waxyaabaha ugu halista badan ee bini'aadamku isticmaalo. Marka hablo badan waxaa jira iyagoona daawanay gaariga wada oo wax soo qora. Please, gaariga intaa wadaan, sheekaduna haddii emotional noqoto iska bakti, haddii kale dhegeysa bis, laakiin waxa soo qorina. Ilaahayna ha idin ammaansado. Ku soco.
Markaa Cabdulqaadirow, rag way noo yimaadaan iyagoo xaragoonaya, halkaasay soo istaagaan, iska warrama, soo yihiin, ma fiican yihiin Maxamedo, halkaasay ka laabtaan. Ima yaraahdaan hal mar aan ku caawino, caawo aan kaaga soo jeedno, oon maanta kula rogno, aan maanta xafaayada kaala furno, aan maanta kula qabano, aan wax kula siino, bal aan maanta xitaa intaan halkaasoo ilaa qof imika guriga soo fadhiistay halkaa intaan usoo fadhiisano, bal maanta aan u sheekayno keliyaatay, ima yaraahdaan walaaladiis. Uguma dudo oo de waa ninkaygii shalayna, ninkaygii buu ahaa, jacaylkayga nolosha quruxda badan siiyey, anoo ina yaray soo guursaday, anigoo uurkay alixda toona ku siday, laba shaqaala ii qabtay, igu yiri ii raaxayso, boqorad baatay, halkaa ii fadhiiso. Maanta kuma nici karayo, qofna uguma dudayo inaan idhaahdo kaalay, laakiin walaaladiis maadaama ay yihiin, intaa isagu dareemin ka hor anaa dareemaya. Halkii baan Maxamed ku haystay. Maxamed haddaan halkii ku haystay, Cabdiqaadirow, 2 sano markaan hayay oon 2 sano rogrogayay, oon habeenkii u kaco, oon marba dhinac u rogo, oon marba ila u daalaya, marba dhinac u rogo, oon wanjeerka saaro, oon soo kaxeeyo, oon magaalada soo marmariyo isagoo wanjeerkii saaran, cuntadii aan siinayo, waqti la qaadanayo, la sheekeysanayo, sometimes isagoo wanjeerka saaran, sidii aan guriga isku dhex eriyan jirnay ayaan isku dhex baacsan jirnay, ayaan isku dayay inaan ka dhigo inaan isbaacsanayno oo aan weli farxaddii iyo jacaylkii aanu haysano. Uu ii kaxeeyey, wuxuu geeyey, wuxuu igu soo qoray gurigii markaan anagu deganayno, anagu aan lahayn, guri kale oo magaalada ku yaalay iyo guri saddexaad oo isla Kenya ku yaalay, gobolada ka mid ah. Saddexdii guri buu nagu soo qoray. Cabdiqaadir oo uu ii kaxeeyey, wuxuu igu soo qoray lacagtii bangiga u taalay oo $200,000 ahayd. 150,000 buu igu qoray, 50,000na uu qaatay, masaajidkuu geeyey, wuxuu yiri masaajidka halaygu daro.
Tala miyuu dhimanaya? Haye.
Sidii baan u wada noolayn Maxamed, sidii baan ula socday, sidii baan u wada soconay. Cabdiqaadirow, Maxamed maalintii dambe, 2 sano markaa ma ahayn, waxay ahayd 4 sano, 4 sano markaa aan wadwada ayuu saa sameeyey. Uu xanuunsaday, waxaa kusoo booday dhiikar, dhiikar igu tiri mise macaan baa kusoo booday. Cabdiqaadir markuu kusoo booday, wuxuu igu yiri u malayn maayo inaan nin weyn wadkiisa u yaqaanaa, u malayn maayo inaan xanuunkan ka kacayo, xanuunkani uma ee kamid aan ka kici doono. Waa markaa markuu iigu soo qorayo guryaha, waa markaa markuu iigu soo qorayo lacagta, waa markaa markuu lacagta masaajidka ku darsanayo. Anigu markaa hantidan waxaanuu iigu qorayo, lacagtanuu iigu qorayo, waxaan oo dhan waxaa igaga xanuun badan ninkaygii oo ilaah maanta waa maalintii adduunka iigu dambeysay, umalayn maa inaan sii noolaanayo.
Walaa wax xanuun wallahi. Bal ka waran qofkaagii oo kule adduunkan maca salaameynaya oo dhaqaalihiisii kugu sii qoraya, wax lagu farxa maysta. Haye.
9 sano lasoo noolaa, 5 sano uu ii caafimaad qabay iyo 4 sano oo uu ii ahaa qof xanuunsanaya, xanuunka Ilaahay u keenay. Cabdiqaadir oo maalinna ismaan bedelin, maalinna in yaroo macaan baa kasoo booday, okay, maalinna ismaan bedelin, maalinna in yaroo xitaa inaan karho oon ish idhaahdo xitaa igumay soo dhicin. Sidii shanta sano hore aanu ahaa Ayaanu ahaa. Sidii baan waday, sidii baan farxad u siinayay, sidii baan niyadiisii u dhisayay. Walaaladii waxay gaadheen inay saddexdii biloodba hal maalin noo imaadaan. Awal bishiibaba laba jeer iyo marya noo imanayay.
Haye.
Saddexdii bilood inay hal mar noo yimaadaan, afartii bilood inay hal mar noo yimaadaan, ama taleefonka kasoo hadlaan.
Haye.
Dhakhtar baan geynay. Dhakhtarkii markaan geynay, macaan baa kusoo booday baa layiri. Macaantay kusoo booday waxay dee dareentay ma garanayno. 3 bilood buu sii joogay. 3 bilood kadib ayuu geeriyooday.
Ilaah u naxariiso. Haye.
Cabdiqaadir oo way islaamaysay. Xitaa hadduu ii xanuunsanayo guriga ii dhex joogay, wuxuu ahaa qof ila falgalay, wuxuu ahaa qof qalbigeyga qaatay, wuxuu ahaa qof ila nool, wuxuu ahaa qof nafteyda qeyb ka mida noqday.
Haye. Markaad u meydhaysa ma kula kaftami jiray markuu curyaamay?
Haa. Maalmihii hore way ku adkayd oo wuxuu islahaa walaaladaada kaa taga ee gabadhana oo gabadh Soomaalida saddex kuu keentay way kaa tegaysaa, ilaa ninnimo kuguma haysato oo wax kale kuguma haysato. Laakiin markii dambe wuxuu ogaaday jacaylka dhabta ahi inaanay ku xidhnayn kool oo keliyaata. Jacaylka dhabta ahi kuma xidhna hanti, jacaylka dhabta ahi kuma xidhna caafimaad, jacaylka dhabta ahi marna qofkaaga kaama fogaanaysid si kastaad uu u yahay maanta qofaan dhamaystirnay.
Been maaha.
Si kastuu u leeyahay nuqsaan.
Haye. Hablo badan baa laakiin kaga taga markuu xanuunsado, ama rag badan, raggu ha u badnaadaan be. Hablow iyo inamowba haddii qofkaaga xanuunsado ma ka tegi leydeen? Ani waxaa jideeda ku kalsoonay igama tegayso. Ilaah yaan iga tegin. Ku soco. Ilaah yaan waxba igu dhicin.
Ilaahay kuguma keeno, Cabdiqaadir, oo caafimaadkaaga Ilaahay kugu wado, walaalo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Laakiin waa wax laga sii taxadiro. Qofkaad guursanayso waa inaad ka taxadirtaa. You need inaad taxadirto, waa nolosha wax kastaa kugu dhici karaa. Beri xoog inaad leedahay maan leexan kartid macquula. Ku soco.
Aada u weyn. Cabdulqaadir oo wuxuu ahaa qof aada u wanaagsan Maxamed, oo dabeecad leh, oo dulqaad leh, oo garasho leh, oo waxaan ku idhi dhinac kasta ka dhamaystiran. 3 bilood markuu macaankii ay kusoo booday uu hayay ayaa Ilaahay naga jeclaaday, Ilaahay lahaabaa naga jeclaaday, uu geeriyooday. Saameyn bay igu yeelatay geeridiisii, saameyn bay igu yeelatay. Waxaa noqday qof moraal ahaan u raacay. Waxaa noqday qofta qofkii uu jeclaa adduunka ku firaaqeeyay. Albaabo badan oo iga awdnaa markaan haystay ayaa igu soo furtay, igu dabayshanaya. Dabayl baa igu socota aanan garanayn meela ka imanayso iyo xilli ay istaagayso.
Haye.
Sidaa markuu dhintay saa loo soo aasay ayay walaaladii ii yimaadeen. Waxay yidhaahdeen, hal mar Maxamed u duceeya, gabadhaa iigu soo duceeya ba idinku tiri jacaylkaygii, xaajigaygii inuu Ilaahay jannada u geeyo, annaguna aan isku aragno, qabrigana Ilaahay u waasiciyo.
Aamiin. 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 Aamiin yaa rabbi. Biliis u duceeya hal mar, si niyada ugu wada duceeya. Ku soco.
Markii saa qabriga loo dhigay ee gurigiisii dhabta ahaa saa loo geeyey ayay walaaladii ii yimaadeen. Waxay dhaheen, hantidii walaalkayo keen.
Haye.
Hantidii walaalkayo keen. Xilli aan hanti xasuusta maan joogin, xitaa ismay odhan bal inantu asayada ha dhigto ama bal bil xitaa ha sii mootanaado, bal hadda xoogaa xitaa niyaddu ha u dhigto, bal hadda in yar uun suga, xitaa ismay odhan. Waxay igu yidhahdeen, waxaad keentaa hantidii walaalkay.
Haye.
Waxaan ku iri, hanti ma ogi meelay taalo, hantina maanta maalina hanti ka hadla maaha. Way tageen, maxkamad bay soo furtay.
Haye.
Iyagu markaa ma oga inuu hantidan aniga igu saxeexay, guryahan igu saxeexay oo lacagtan igu saxeexay oo ma oga. Anigana markaa xilli aan u sheego oon u sharaxo oon idhaahdo waxaan anu igu saxeexay, kan anu igu saxeexay, kan anigaa iskale, xilli aan hanti xasuusto oon hanti ka hadlo mabaan ku jirinba.
Haye.
Waxay igu soo fureen dacwad, maxkamadda iga soo dacweeyeen. Maxkamadda markay iga soo dacweeyeen ayaan maxkamaddii layga yeedhay. Maxkamaddii baan tegey, caddeymihii baan geeyey inuu guryahana aniga igu qoray intuu noolaa, hantidana aniga igu qoray intuu noolaa, Hantidan iyo guryahan waxba maahe, walaalkood buu ahaayo uu la dhashay intaan anigu la silcayay 4tii sanaan qaaday anoo ina yaroo 20 jira ee aan habeenkii usoo jeedeen cuntada siinayo niyadda. Waxaan u ahaa dhakhtarad niyadda iyo qalbiga u dhista, waxaan u ahaa mid u soo jeeda, waxaan ahaa mid u maydha, waxaan ahaa mid isaga uun keergaraysa. 4taas sano xaggay ku maqnaayeen? Ma hadeer walaalkood noqday? Ma hadeer markuu qabriga galay bay hantidan soo xasuusteen? Inuu hantidan markuu igu qorayay hadday dad wanaagsan ahaayeen joogaan soomay ogaadeen. Maxkamaddii waxay ku tiri hooyada wiilka hooyadiisna ma tihidin, aabihiisna ma tihidin, hantidana xaaskiisu ku wareejiyey, wax xaqa kuma lihidin, kadinka ka baxa. Cabdiqaadir oo sheeka qansax bay gaadheenoo odayaashoodiiba u tageenoo odayaasheediibaa lasoo fadhiisiiyo, gar baa lasoo fadhiiyo. Waxaa layidhi dee wiilku maadaamaanu awlaadna ka tegin, hantidiina uu kugu qoray, kuwana ay walaaladiis yihiin, dhaxalkiisana ay sugayeen, waxaad siisaa barsi. Hantida barsi. Oo weliba annagaa u xukumayna ee saddexda gurina guri ahaan wiilsi, 150,000-na, 50,000 hablaha sii, labada hablood. Cabdiqaadir oo maadaamay Maxamed walaaladiis ahaayeen, walow ay dad xun ahaayeen, haddana maadaamay walaaladiis ahaayeen, la abtirsiin ahaayeen, iyaguna ay halkaa gaarsiiyeen, haddii aniga si hagaagsan ii weydiisan lahaayeen aan siin lahaa intaay ka badanba. Intii waan siiyo, waanu jar. Labadii guriga 100,000 baa ii hadhay. Hay hadhee, mudday igu qaadatay inaan kasoo kabto geeridii Maxamed. Mudday igu qaadatay inaan qof dee soconayso oo dadka dhex gelaysa oo wax qabsanayso oo wax ku fikiraysa oo maskaxdeydii wax hindisaysa inaan noqdo, mudday igu qaadatay.
Haye guys, gabadhu dee waxay wax ka fikirtaa waqti wax laga fikiraa maaha lacagba. Qofka biniaadamkii markuu qofku uu jeclaa waayo xaaladda ku adkaanaysa, soo maaha? Haye, ku soco Faaduma.
Waxa dhacday markii ay kasoo wareegtay dhowr sano ayaa waxaan sameeyey, kasoo wareegtay 4 sano uu sii mootan yahay Maxamed baa waxaan iibsaday leen Maraykana. Maraykankaan soo dhoofay. Maraykanka markaan soo dhoofay, Maraykanka aan 2 sano joogay, Cabdilqaadir oo waan laabtay, Kenyaan tegey. Waxaan soo furay dukaamo ayaan lacagtii geliyey, dukaamaan soo furay, walaaladay baan u dhiibay, wixii baayac mushtaraan kala geliyey. Waan kasoo noqday 6 sano, 6 sano markuu Maxamed mootan yahay, haa, oo aan 6 sano kadib Maraykanka imi oo baayac mushtaradaa furay ayaa waxa dhacday inanaan ilmaabtinahay baa waxay bartay wiilkeena jooga. Waxay ku tiri: "Walaalo, hays ilaabin, Maxamed Ilaahay baa qaatay, 9 sanaad guri lahayd, Ilaahay awlaad kuma siin, markii ugu dhaweydna Ilaahay baa ilmihii waxa weeyaan u qadaray inuu soo daato. Haatan iyo dan gabadha dee waxa tahay qof dumar ah, waqti baa kugu socda, cimriguna waa 20-ka sane hore iyo 30-ka sane hore ee dumarka. Waxaad samaysaa, wiil baan kuu hayaa wanaagsan, waxaan kuu hayaa wiil aada u fiican, waxaan kuu hayaa wiil ku dhaqan karaya, waxaan kuu hayaa wiil, wiilkaas ilaa arag, la hadal, guurso. Ilaahay hadduu hal iyo laba iyo saddex iyo afar kaa siinayo maanta, haba u guursan jacayl iyo ha u guursan wax kale iyo ha u guursan, bal awlaad inaad hesho." Inankii inantu ii keentay bartay, waan isbaranay, waan wada hadalnay. Inanku inan aada u wanaagsan buu ahaa. Wuxuu igu yiri: "Waxaan leeyahay intaasoo dukaan baan ku leeyahay Kenya, dukaamadaasaan leeyahay, dukaamadaasaan leeyahay, hantidaasaan leeyahay, hantidaa kale halkaa ku leeyahay." Inankii waan sheekaysanay, inankii waan isfahanay, wiilkii waan isguursanay. Maalintii meherkaygu saa u dhacay, gelinkii dambe wuxuu igu yiri: "Walaal, soo dhawow, meheradahanaan kuu sheegayay anigu melihi, shaqaalaan ka ahay."
Yaa.
Meheradahanaan kuu sheegayay anigu melihi, shaqaalaan ka ahay, qabso.
Way bilowmatay.
Oo Maxaad beenta iigu sheegtay?
Haye.
Waxaan beenta kuugu sheegay Dumarka lama yiraahdo markaad la sheekaysanayso waxba ma haysto. Dumarka been kusoo xerogeli, runna ku dhaq. Anigu run baan kugu dhaqaya, daacad baan ku ahaanaya, waan ku jeclahay, xaajigaagii baan noqon doonaa, ninkaagii ku wanaagsan baan noqon doonaa, laakiin hantidaasoo dhan anigu maan lahayn, anigu shaqaalaan ka ahaa.
Acuudu billah, naa ka carar. Ilaahay baa idinku dhaariya, qofkaa ma lasii joogi leydeen? Qofkaa ma la joogi leydeen? Hablow, toos horey ka adkaat, ku soco.
Ma shaqaalaad ka ahayd? Ha, oo adigu maad lahayn? May, anigu maan lahayn. Dee meherkii dhacay muxuu samayn karaa? Iminku meherkii dhacay ma haddaa haddana odhan karaa war warqadaydiisii?
Haye, ama naftaada halaagaysa hadda.
War bal waayahe walaalow, beentii igu soo xerogelisaya kuwa soo xerogalaya, wax kaloo beenoo kuu laabana ma jirtaa? May, wax kaloo beenoo ii laabani ma jirto. Bal waayahe, intaasun iigu ekaysiiyo, markii u horeysayba budh baad agteeda ku dhufatay, intaasun iigu ekaysiiyo, wax kale ha igu darano, nin wanaagsan oo reerkiisa dhaqda noqon. Waayahay. Cabdiqaadir oo inankii waanu tegey. Inankii haddaan tegey, Nairobi baan ku aqalgalnay. Nairobi haddaan ku aqalgalnay, waan kasoo noqday, lootari baan soo xereeyey. Lootarigii markaan soo xereeyey, wiila soo hadla, wuxuu igu yidhi: "Walaalo, dukaamadii aan iibin jiray waa layga eri." Waxa laygu yidhi: "Naagtaada qurbaha joogta, naagtaadu hadday qurbaha joogtana, dee nin naagtiisu qurba joogta anagu shaqaale siin mayna, orod naagtaada dukaamada iyadu shaqaha ku siiso."
Kow.
Masaasay ku dhaheen? Haa. Oo inta bilaa camal baa tahay? Haa. Meheradaha tag, walaaladay haya meheradahaygii. Meheradahaygii buu tegey, walaaladay buu shaqadii la bilaabay. Cabdiqaadir oo inankii wuxuu noqday shalmad raac. Sheekadii gafuur ma garan. Dukaankii markii loo dhiibay oo heblaayo qaado, adna kareemkan qaado, adna lacagtan qaado, inankii sidii buu noqday. Tii soo ag istaagta wuxuu ku dhahaa: "Alla walaal, qurux badanida, dukaankan anigaa iskale, kan kale anigaa iskale, kaa kale halkaa ku yaala anigaa iskale, intaasoo dukaan baan leeyahay." Habluhuna waxaa is dhahaan la gaara kan lacag buu leeyahay, shoppingkaad ka heshide. Deetana wallahi ma adigaa iskale? Ha, maxaad u baahan tahay? Qaado wax laale waxaad u baahan tahay, shaygaa keeno, kaa kale keeno, cadarkaa kusoo daro, kareemkaa kusoo daro, taa kalena kusoo daro, kaa kusoo daro. Wixii dukaanka yaalayba habluu siiyaa. Maaha hal qofku, hal qof wuxuu siin karaa, qofku laba qof wuxuu siin karaa, saddex iyo afar iyo shan way dhaafeen. Inankii xisaab xidhkii markii la gaadho baa waxa laygu dhahaa: "Lacagta intaa la-eg baa maqan." War lacagta walaal xaggaad geysay? Xagaan geeyay? Dee anigu ma waxa yara aan cunaad ii xisaabinaysaa? May, kuu xisaabin maayo waxaad cunto. Markaasaa dee ile gabadh intaasoo dhan wadanka joogtay baan ahay, 9 sano iyo 6 sano, 15 sano gabadh joogtay wadankaan ahay. Waa laga soo sheegay, wax lagu dhahaa: "Dukaankaagii gabadh dumarka magaalada jooga is caddeeyo oo dhan dukaankaagay ka duulaan. Hadiyaddu way iska socotaa, giftigu iska waa laysku sheeg sheegaa." Cabdulqaadir oo walaalada bay la soo hadlay maalintii dambe, waxay ku dhahan: "Lacagta intaa la eg baa la lunsaday, dukaanka ka maqan, ninkaaga la hadal, annaga adiga nala xisaabtame." Xaguu geeyey? Halkuu geeyey soo weydii. Isagii baan la hadlay: "War lacagta intaa la eg baa maqan, xagaad geysi?" Dee xagaan geeyey? Halkana ka dhacday, halkana ka baxday, halkana ka dustay, way kala yaacday. Miyay kala yaacday? Haa. Walaal, waxaad samaysaa, anigu kuwa ila dhashana la xisaabtama. Xoolahan dheeldheel kumaan helin, dheeldheelna kumay iman, godkana ciidana lagama soo qodin. Waxaad samaysaa, walaaladay way kula xisaabtamayaan. Ganacsi marka la isugu yimaadana isqabnaa iyo seedi baan nahay, xidid baan nahay, gacal baan nahay, ma shaqayso. Wixii xisaabihi waa xisaab, wixii ehelnimaana waa ehelnimo. Hadda anaa kaa nimankaa la hadlay, waxaan odhanayaa lacagtaana uu iisoo diray, laakiin shilin dambe halusin. Weliba waan ku ogahay inaad hablaha magaalada oo dhan u qaybso hantidayda. Markaas waxaasaa lagu leeyahay, waxaasaa lagu leeyahay, waa been waxaasi, dad baa isku keendiraya. Maaniga adigaaban ku jeclahay, indhadeeraley anigu haysta, miyaan ninka naa kale eegaya? Miyaan waalanahay indhaha naa kale ku eegayo? May, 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 ma eegayo naa kale. Waaya, inamadaydii baa la hadla, waxaan ku iri: "War walaalayaalow, Lacagtaanuu iisoo dirayo, waxaad samaysaan lacagtaasi aniga igu maqan tahay. Waxaad samaysaan wax dambena ka saari mayno dukaanka, waxaydan isla ogey inaan isla ogey.
Haya.
Wuu kasii gudbayo, waxaa laga soo diraa isagoo gabadh dhexda haysta, isagoo mid kale meel kale tuujinayo, isagoo shiishad cabaya oo meesha shiishada la cabayay mid intuu dheega dheega saa u dhigay shiishad cabaya, sawiran baa laysoo diraa.
Haye, daadaa samir badnaa. Hablo, ninkaaga oo gabadh kale ku dhegama la joogle oo saa wuxuu xafuujinayaa, gacmihiisu aan istaagin. Haye.
Cabdulqaadir, waan la hadlay, waan u sheegay. Wuxuu igu yidhi, adigu dadkuunbaa iisoo waxaa tahayba mid laygu soo dirayo oo haddii lagu yidhaahdo halkaasuu marayay, halkaasuu marayay, qaadanaysa oo iila imanaysa. Qof jirtaba ma tihin. Maaniga qof jirta ahayn haa islaynayo. Muddo haddaanu kala aamusnay, haddana iigu soo noqoy. Wuxuu yidhi, raalli ahow, sorry xaajiyadii, maaniga waa khalad yaroo dhacay buu ahaa. Waan iskala caweynayay anigu, naa kale walla iga tahay, bila iga tahay, tola iga tahay, naagu inay naaga yihiinba ma moodo, laakiin waxaan ahay qof iska bulshaawiya oo bulshada iskaga dhex jira oo isagu dee asxaab weeyaan, asxaab oo anigu waxaan ahay qof soo shalo dadka iskaga dhex jira.
Oo runtiisa. Haye.
Cabdulqaadir, waa ninkaygii iska kiisasadayo, waan aaminayo, waan soo duuba, waan u imi. Haddaan u imi, xoogaaga igu yaraa waan kala qaadanay. Xoogaaga haddaan kala qaadanay, lootarigii labaad baan xareynay.
Haye.
Lootarigii labaad markaan xareynay, processkiina waan u bilaabay.
Maasha Allah, maasha Allah, samarada ka dhiga. Waa gabadh raaliya ah, waa gabadh aada raaliya u ah. Ku socda.
Processkii haddaan u bilaabay oo aan soo waxa weeyaan processkiina u furay. Uurkii hore waxaan ku dhalay inan yaroo qurux badan baa Ilaahay iga siiyey. Lootarigii labaad inan yaroo qurux badan baa Ilaahay igu irsaaqay, inan iyo inan aan haysto, processkiina uu socdo ayaa maalintii dambe waxaa laga soo diray wiilkii oo suud xidhanoo gabadh taash xidhan gacanta haysta.
Yaa.
Wiilkii oo suud xidhan, gabadh taash xidhanna gacanta haysta.
Allahu akbar. Haye.
Sawirkii baa laga soo diro. Sawirkii baan ku uri, war sawirkani waa maxay? Markaasuu yidhi, sawirkani waxa weeyaan gabadha tan in adeerkii baa guursadayo, asxaab baan nahayo, iyadana reer Qansax baan isku nahayo. Dee sawirka markuu qofku aroos yahay, dee dadku sawir bay la galaan, dee waa sawirkaan la gelay.
Haye.
Dee miyaan aaminaya? Miya iga dhaadhacaysa? War waxaas waa beentaa baan kuri, nahaa baa tahay oo islaynayo. Markaanu islaynay buu wuxuu sameeyey in adeerkii la soo hadashiiyey iyagoo badan oo meel saa u fadhiyo. Wuxuu in adeerkii igu yiri, anigaa qaba gabadhan, waa xaaskaygii, isaguna inaanu gabadhaa qabin oo aanu guursan kitaabbu gacanta kuu saaraya. Soo ma aragtid, kitaabbu baalaha wuxuu kaga gooyey inaanu gabadhaa qabin, habeenna guursan, maalina guursan, dumaashidii tahay, in adeerkii qabo, caruusadaas ay tahay. Iyadiina la hadal, waatan gabadhii baa laygu dhiibay. Oo dumaashi, waxa weeyaan ima qabo anigu, ninku imana uusan guursan, laakiinse wuxuu sameeyey dee arooska maadaama uu noogu yimi sawirkan buu nala gelay.
Haye.
Oo waxaan ku yidhi, walaal, waxaan ku weydiiyey, nin ajaanibkaa ah oo ninkaagii ahayn suu gacanta kuu haystay?
Haye.
Markaasaa tiri, alla qansixiin oo dhan baa badow ah. Annaga qansax ayagu waa dad ilbaxa oo gacanta inaan isqabsano, sawir inaan isla galno, inaan garabka isqabsano, dhib ma laha taas.
Haye.
Ma annagaa badow ahaa oo ilbaxnimaduma inaan nin aan ahayn ninkaagii gacanta qabsataa, saasa ilbaxnima. Cabdilqaadir oo warkii igamay dhaadhicin, igamana daadegin, manaan qaadan. Waxaan sameeyey, aabihiisaan la hadla. Wuxuu yidhi, aabay, ninkaasi horta waa nin xun. Aabihii markaa waa nin wanaagsan oo aada u wanaagsan. Wadanka markaan imaado madaxuu iga dhunkadaa, waa oday aada u wanaagsan oo boqor ah.
Haye.
Soomaalida waxay ku mahmadaa, mas baa abuur dhala, nina ninkiis ma dhalo.
Haye.
Ninku waa odaygu, waa oday wanaagsan.
Odaygii baan la hadlay, wuxuu igu yidhi, "Adeeroy, anigu hadda ma joogo horta Nairobi dhexdeeda, laakiin dartaa baan u tegaya, naagtaana waan soo ogaanay. Naagu guursaday horta anigu ma ogi, mana maqal, laakiin intaan tago horta wiilkaygu waa wiil xun. Mararka qaar waxaa isdhahdaa kan mabaad dhalin, talowma adiga hurdaa lagu soo agdhigay, talowma markuu dhashay baa laguu bedelay. Waxaan samaynaynaa, waan tegayaa magaaladan tegayaa, waan u tegayaa, waan soo ogaanayaa wixii jira." Odaygii baa tegay magaaladii iyo odaygu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, "Adeeray, naagtaa ma qabo, ninkaasaa qaban, adeeru ahay. Waxaana waa wax isla soo korayo ilaa yaraantoodii meel kusoo wada."